Salaan miisaaniya mugleh, waxaan salaamaynaa guddiga difaaca qaranka, annagoo u salaamayna guddoomiyahooda aan halkaa ka arko, Xuseen Carab Ciise, iyo xubnaha guddigaba. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa inay naga qaybgeliyaan xuquuq dastuuriya oo aanu leenahay oo ku xusan dastuurka qodobadiisa 14 ilaa 42, in dadweynuhu ay ka qaybgeli karaan islamarkaana talooyin ka soo jeedin karaan siyaasadaha guud ee dalka loo diyaarinayo.
Ciidanka qalabka sida waxaan rabnaa inay ku biiraan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada, si ciidanka looga dhex helo waxa la yidhaha professionalism. Ciidanku marka dhalinyaradu haddii ay arkaan, hadda tusaale oo kale, dhalinyaradu waxay u shaqeeyaan ama dhalinyaradu markay wax bartaan waxay aadaan, maxaa la dhihi jiray, hay'adaha sida gaarka loo leeyahay, hay'adahaas oo bixiya lacag, maxaa la dhihi jiray, oo commission leh, lacag maaragtay marka qofka uu pension noqdo lacag aad u tiro badan oo helo.
Ciidamada adduunka ugu qaalisan oo ugu fiican oo ugu nadan fiicanna shacabka taladooda door weyn ay ku leeyihiin dhismahooda, mushaarkooda, xaqsiintooda, tababarkooda, limadkooda, shacabkooda waxay ku leeyihiin tale aad u weyn. Taas marka mar haddaan xildhibaanadii aqoonyahanka ay ka wada hadlayaan ka talinta aayaha dalka iyo ciidamada, waxaan u arkaa inay arrin muhiim tahay aana ku gaarayna meesha aan u soconno.
Runtii sharciga markaad akhriso labada qayboodba waxaad arkaysaa in erayo badan aad u fara badan oo Ingiliishi ay dhex dabaalanayaan. Retirement age baad meel ku arkaysaa, disability allowance baa meel ku arkaysaa, sidoo kale meel waxaad ku arkaysaa "this article corresponds to the proposed article of the executive". Waxaasoo dhan looma baahna, waxay ka soo horjeedaa qiyamka afka Soomaaliga. Saa darteed waxaanu ku boorinaynaa mar kastood sharci diyaarinaysaan inaad awoodda saartaan afka. Sidoo kale waxaa ku jira meelo aan erayo loo baahnayn la geliyey ama meelo erayo loo baahnaan laga tegey. Qaybtaa farsamadoo dhan inaa saxdaan baa idinka rajaynaynaa.
Qofkan ciidanka markuu da' noqdo, pension noqdo, asagoo xooggiisii iyo caqligiisii meeshaasi ku baxeen. Marka ma lahan aqoon ama cilmi kale ama meel uga shaqaysan karo. Wuxuu leeyahay caruur, waxaa laga yaabaa xilligaas inuu awoowo iyo Abkow uu gaaro. Marka xilligaasi wuxuu u baahan yahay xilli garabsiina. Marka dhaqaalahiisa markaasi wadankuna wuu kala duwan yahayo, waxaa laga yaabaa xilligaas in lagu jiro qofka inuu ku aado xilli sicir barar uu jiro. Marka waxaan is leenahay 80% ayuu ku habboon yahay qofka ka mid ah ciidanka qalabka sida.
Waxaan aad u bogaadinayaa maanta annagoo wada dhalinyaro ah, xildhibaanadeeni dhammaan dadyowgii ka khuseysay aytiinko inay ka wada hadlayaan, ka discuss gareynayaan, annagoo xurriyad haysanana aan dhihi karno qodobkan qodobkan nama anficin ama ma quseeyo ciidankeena, ha laga bedelo ama midka cusub ha lagu soo daro in aan dhihi karno. Maanta aad ugu faraxsanahay.
Cutubka 12aad ku tiirsanayaasha oo loola jeeda carruurta ay dhaleen ciidamada qalabka sida ay ka fadhiistay, halkan ma ku xusan tahay in carruurtooda wax damaanad qaad ah oo xagga waxbarashada ah oo qaybta hoose ama asalka ah in laga damaanad qaado, maadaama dalkii oo dhan aan aragnay in capitalist mind ama maskax lacag doon ah ay iskuulladii iyo jaamacaadkii oo dhan furatay, $80 iyo $100kii oo qofku gunnada u qaadanaya fadhiisteen uusan kaga filnaanayn arrimo fara badan. Saa darteed halkan iyada laftigeeda dood baa nagaga jirta ah in bal lagu daro in carruurtoodu ay iskuullada dawliga ama iskuullada gaarka loo leeyahay, maadaama dowladdu ay tahay cidda dalka mas'uulka ka ah, in la amri karo inay dhigtaan.
Marka annaga sharafay noo tahay, waajibaan gudanay. Caqligiina iyo maskaxdiina iyo aqoontiina waa waxa la geyn doona golaha shacabka, waana waxa salka u noqon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sharcigan. Hadhowna sharcigan fulintiisa qayb ka mida idinkaa noqon doona, ama wasiiraa noqon doontaan, ama agaasimayaalaa noqon doontaan, ama howlwadeenno kale oo si dadban ama si toosa uga qayb qaatay inuu sharcigan hirgalo. Marka sharciga idinku aad ra'yigiina yeelateen unbaa hadhowna fulin doontaan. Taasaan ula jeednaa marka in uu noqdo dowladnimadu waxay ka bilaabataa shacabka, waxay ku dhammaataa shacabka, waa qodob dastuuri ah.
Ninku markuu hay'ad lacag fiican ka heli karo, meelo kale wax ka raadsan karo, maxaa ku khasbaya inuu maaragtay naftiisa khatar geliyo? Waa inaan markaa aan ka dhignaa maaragtay meel adduunyada kale waa maaragtay waa la isku dilaa in la galo ciidamada, leanna benefits badan bay leedahay. Marka runtii arrinta aad soo jeedisayna benefitska waxaa ama garanaysaa faa'iidooyinka laga helayo marka ciidamada lasoo galo, ama daryeelka reerka ha noqoto, ama qofkaas markuu retire garoobo ha noqoto in la daryeelo. Waan ka shaqeynayna, waana qaadanay taladiina.
Marka waxaan annagu codsanaynaa oo aan guddiga ka codsanaynaa, adinkana idinla wadaagaynaa, in bacdama aan hadda maanta isu nimid aan annaga ka soo tashanno, kadibna aan dib ugu soo noqonno guddiga maalinta dambe oo laysu imaanayo, ayagu ay noo cayinaan. Fikraddaas ayaan qabnaa si aan annagu isu aragno oo aan dib arrinta uga soo falaqayno haddaan nahay ciidamada qalabka sida, annagana markaas aan fikraddanada aan ku darsanno sharciga siduu qabo.
Halla halla.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design.
Anilis Furniture Design waxay idiin soo bandhigayaan ololaha cusub ee bisha Novembar, gaar ahaan dadka isguursanaya oo doonaya inay gurigooda alaab cusub dhigtaan.